Khaalid waa la dooranayaa, waa naga go'aan inaannu muruq iyo maalba u hurno.
Khaalid baa la cumaamadayaa maanta, annaguna waanu ku qanacnay.
Markaa muhimku waxay tahay inaynan codka isla seegin wixii maal ah iyo muruqa seenu ahaan jirnay laynagu majiiran jiray.
Ninkaas maanta meesha aanu keennay nin mudakara oo qiimo badan oo aqoon-yahana oo firfircoon.
Markaa waxaanu wadnaa baarlamaanka shaqsigii u horreeyey ee reerku inta ay isu tegeen, sidaa la sheegayba dhowr iyo tobanka nin ee hanka lahaa laga soo reebay oo Khaalid Foodhaadhi ah.
Waxaan aad u rajaynayaa Khaalid inaynu wada garab istaagi doonno, Khaalid inayn guri walba u garaaci doonno, Khaalid inayn buul walba qofka ku jira u yeedhi doonno.
Hadda waxay noqotay xilligii aan matali lahaa dadkayga, maadaama aan ahay ruux xogogaal ah, garanaya duruufta dadka. Qofka saxafiga ahi duruuf kasta oo jirta waa nin garanaya. Marka xogogaalnimadaasaan doonaya inaan dadkayga ku matalo.
Arrintaa inankaa inaan taageero oon gacanta saaro uu sidaana insha Allahu inagu soo baxo, maal iyo muruqba ayaan ballankii Ilaahay ku qaadaya.
Khaalid Ismaaciil waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa soo bax, soo bax, soo bax, soo baxoo kursigaa hel.
Musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi oo u tartamayo golaha wakiilada ee Somaliland ee doorashooyinka soo socda ee 2026 waxa uu safar xogogaal noqoshaha uu ku tegey deegaano ka tirsan degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mida Somaliland. Deegaanadaasi uu musharaxu marayna waxaa ka mid ah Kaamtuug, Daa'uud Giire, Bisad, Qorayare, Isgoyska, Cigaal Caddaani iyo Balli Abakor oo ka mida deegaanada ugu faca weyn leh degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo musharax Foodhaadhi waxay safarka koowaad ay ku mareen deegaanka Kaamtuug. Dadweynaha halkani ku nool ayaa sacab, caleemo qoyan iyo mushxarad ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo musharax Khaalid Foodhaadhi. Waxa uu u kuurgalay baahida ay tabayaan dadka deegaankani.
Waxaan saaka idhi mar la yara xamanayay saaka, waxaan waar wixii aan idiin qabteen anigu halkaa ka dhisay wixii idinka dambeeyeyba ma jiraan. Waxaan filayaa inuu isagu ka qaadi doono, ka bilaabi doono halkaa. Waa iskuulka, waa MCH-ka, waxa weeye waa malcaamadda. Waxaa dee waanu idiin abaalgudaynaa insha Allah. Ilaahbaa abaalka bixiya. Sidii caadada inoo ahayde dhaqanku inoo ahaa ee aynu hawsha u wada qaban jirnay aynu u bilowno. Laakiin imika dadku sidii hore uu ka gedsan yahay, waa la ilbaxay, dadku wuu bartay, mutacalimiintii baa badatay, dabeetana waa la isqanjuraafayaa. Marka adiguna waad u adkaysan doontaa, dadkana waad ogaan doontaa. Ballanqaadyadaaduna imika noqon maayaana markaynu soo diyaar garownay ballanqaadyaduna noqon doonaan.
Waxaanu maanta u soconnaa waxa weeye in aanu idi barno xildhibaankii jagadii Cabdiraxmaan fadhihi jiray maanta u tartami laa, inaanu idi barno ayaanu horta maanta aan u soconnaa. Ilaa iyo waxaanan u soconnaa insha Allah haddii Ilahay yidhaha ilaa isgoyskii inaanu tagnaa baanu doonaynaa. Marka horta arrinkaan u soconnaa maanta waa isbarasho. Xildhibaanadii musharaxiintii kalena annagoo la soconnaanu idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kan waa kii koowaad ee dee shilintii laga guray qodaxdii.
Maanta waxaa inoo sharaxan Khaalid muxuu Ismaaciil Foodhaadhi. Runtii waa ninkaa qiimaha badan leh, waa ninkaa dhallinyarada ah, waa ninkaa aqoon-yahanka ah, waa ninkaa weriyaha ah, waa ninkaa ummadoo dhan runtii wada taqaano. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in booskii maanta muxuu ahaa Somaliland ee aynu bannaynay ee aynu ka gaabinay inuu maanta inoo buuxiyo, oo magaceennu iyo sharafteennu ay golayaashii iyo goobihii laisku matelaya dadku inaga matelaya ay imanayeen inuu maanta inoo matelo ayaan rajaynaa.
Inankaa yaree dhallinyarada ee wariya dhammaantiin imika warkiisa wada haysaan. Iminka Maxamed Xasifnadoo kale berigii hore waa laydin berayey, iminka waxaa laga yaaba idinka inaan laydin beraynoo moobiladan wada haysataan buu ku wada jiraaba gebigiisuba.
In Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi oo runtii qof dakartina u dhasha ah, arrin iyo adduunba inaynu isugu darno, arrin iyo adduunba inaynu isugu darno. Arrinkaa may ballan qaadeen? Allah idin barakeeyo.
Sidaa la sheegay afar nin insha Allahu tacaala ayaa inoo tartami doona, oo labana golaha deegaanka ay ku tartami doonaan, labana golaha wakiilada.
Markaa ninkani waa ninkii u horreeyey inaad sumadaan oo waa taqaanaanee dee meel ku xariiqdaan inuu yahay ninkii laysku raacay weeye. Horta qasdiga ugu weyn Khaalid baa la cumaamadayaa maanta, annaguna waanu ku qanacnay. Ama guddidii halkii Khaalid uu ka soo jeeday waxay hoosta ka xariiqday oo laysla qaatay guddi ahaan iyo deegaan ahaanba Khaalid. Nuxurku markaa waa sidaa, Khaalid baa haynaysaan.
Waxaanu ogaanay in midnimadu maanta ku jirto in la isu tanaasulo oo Khaalid Foodhaadhi aanu dhisno oo annaguna aanu magaalada galno oonu hawlo kala dee qabsano, laakiin in adeerkaya aanu dhisno oo ujeeddada ilan kursigu ma qof qurun buu qaadayey, qofkiina uu isagu noqdo.
De waxaan idin leeyahay kolley waa goor dambe waana la eedaamay, bal ammaantaa layna ammaanay aynu ka dhab sheegno oo maantana guntiga dhiisha aynu iska dhigno, ninkaa codka ugu badan aynu ku soo saarno haddii alla idhaa.
Waxaanu leenahay waftigaa socda marka hore waxba hanagu bogaadinaya, inankan waa kaayagii wixii laynagu yaqaanay aymaa maantana laynaga heli doonaa. Waxaynanu ku ballan qaadaynaa wixii laynoo sheegay inaynu qaadanno oo soo dhoweyn iyo adduun israacinba ah.
Waar maanta kale wuu soo baxayaa, Ilaahay saasaan ugu weydiinaynaa, waa nala aqbalayaa, wuu soo baxayaa. Ceeb bay nagu tahay, qoomiyaddaa dhan baa xildhibaan soo saari weyday. Adeer yaan la hagran inaynu codayno, adeer aanu codayno, waa ina keeniye.
Waftiguna maanta wuxuu socdaa wax kale maaha, waa inankaa Khaalid shaacintiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Khaalidna laakiintiisa dee 24-ka saacadood Facebookayga dee iyo TikTokaygaan ka wada soconaa oon ka daawadaa. Waa wariye fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa nin saamayn leh. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu xilkaa maanta uu hordhiciisii la wado inuu ku guulaysto Ilaahay idamkiisa. Waanaanu doorananaa, codkana waanu u haynaa.
Marka sidaa xildhibaanadu sheegeen, rasaastu berigii hore dee hubkun bay ahayd, laakiin maanta cod iyo kursi ayaa maaragtay laisku dilaya. Xildhibaankaa aynu soo saarno annaga xaggii Hargeysa iyo asxaabtii. Ninkaasi waa security, waa nin la hubo wixiisa. Dhalinyartii buu haystaa, social media buu haystaa, sumcaddii buu haystaa. Dhalinyarta qofka ugu sumcadda badan ayaynu soo saarnay.
Xasanaynu doonayna inaanu hellaanu doonayna. Dee rag iyo dumarba waanu idin garab taaganay, wanaag baanu isku garab taaganay. Marka ducana waanu idiin xambaarnay insha Allah.
Maanta Khaalid baa nala socdaa haddii la yidhaahdo oo wada taqaanaan dee tolkayo. Marka muhimku waxay tahay inaynan codka isla seegin wixii maal ah iyo muruqa seenu ahaan jirnay laynagu majiiran jiray. Aqoon-yahankaa dhameeyey wuxuu yidhi dee waddaynu jeexnay, waa runtiisa, waa layna majiiranayaa ummadda, waddaynu jeexnay laynagu ammaanayo, guddidayni samaysanay ay ku mahadsan tahay.
Reer Kaamtuug waxay caan ku yihiin waa guusha, meel ay u codeeyeen oo guuldarraysatay lama arag. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aynu mararka dambe aanu idinku soo noqon doonana annagoo intan ka ballaadhan aan isku iman doonno. Waxaase aniga aad iyo aad farxadiya in socdaalkaygii koowaad, is-araggaygii koowaad inaan Kaamtuug ka bilaabay, iyadoo oo deegaanada aynu degnaa ay fara badan yihiin. Haddana Kaamtuug way iiga duwan tahay magaalo kasta oo ay dadkaygu degaan. Waxaanan rajaynayaa in haddii Ilaahay idhaahdo idinku guushaasi midhaheedana aad guran doontaan, wixii ballanqaada iyo wixii baahiya timaadana qofka koowaad ee hormuudka u noqonaya wax ka qabashadeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigo ayaan rajaynayaa. Cod hadday noqoto iyo kelmad reer Kaamtuug loo yidhaahdo iyo waxqabad loo yidhaahdaba, nin ka gabanaya inaanan ahayn baan idiin sheegayaa, waayo qofna gurigiisa waxba kama hagrado.
Deegaan kasta oo uu maraya waxa ay ku qaabileen soo dhoweyn, farxad iyo weliba ciyaaro kala duwan. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka safarka ku wehelinaya musharax Foodhaadhi waxa ay si isku mid a carabka ugu adkeeyeen in doorkani ay calanka dul saarteen aqoon-yahan daayar Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi.
Markaa socotadan maanta oo soconnaa waxa weeye iyadoo kuwa dambena laydiin keeni doono, maantana aanu soconno, aanu wadno xildhibaankii baarlamaanka Khaalid aanu wadno. Wuxuun baanu doonaynaa inaanu maanta idin tusno Khaalid, idinkoo horeba miidiya uga arkay, in maantana aanu idin tusno.
Marka kii koowaad ayaanu wadnaa ee baarlamaanka ah waa Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. Ninkaan garanayn ha arko. Markay sidaa tahay dee waxaan filayaa waxaad ogtahay makuu sheegaa un weeyaan, waxaad og tahay makuu sheegaa.
Arrintaasi saasaanay ku dhan tahay ina gacmaha laysu qabsado.
Maadaama oo maanta idinkoo arrinkaa qiimaha la u socda bisad ahaan ugu soo booqateen oona soo marteen oo kuwii hore ka duwan tihiin, taa waa idinku soo dhaweynaynaa. Ta kale, inanku waa inanka iyaga u nala dhashayoo waa idinka guddoomayna, codkana waa siinayna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxa weeyaan markaa aad baan idiin soo dhaweynayaa, waxaana naga go'an codkaasi inaanu meel kala marin.
Horta Ilaahay sidii khayr leeyahay inanku waa kaas sawirkiisaan arkay, dee aabbihii baan aqaanaa iyo awowgii iyo reerkooda isaga, laakiin wejigiisa dee sawirkaasumaan ka arkay, ma garanaysaa? Waa fiican yahay. Ilaahay horta nala qabto wixii uu doonayo. Qofka han kale ma xuma, hanku waa qaali, inuu qofku han yeesho waa wax fiican. Waa soo dhaweynaynaa adeer, codka waanu ku siinaynaa, wuxuu Ilaahay kuu diida mooyaane annagu waa ku siinaynaa insha Allahu tacaala.
Inankan Khaalid Ismaaciil Foodhaadhina aniga horena saaxiib baanu ahay. Dee raggan aan imikana garanayo waxu doonayana rag badan oo aanu inta badan waan garanayaa dadkan. Inankaa annagu haddii aad inankaa noo keentaan dee codka waanu siin doonaa.
Magaaladan waa magaaladii dhiiggii aabbahay ku daatay, Sandheere Foodhaadhi. Waa magaaladii halgan badan oo dalkan iyo dadkan halkan degani ay soo galeen budhigga u ahayd. Runtii taariikhdeeda iguma warkeeda iguma seegana, laakiin waxaa farxadii ah inay Bisad maanta qayb ka tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee anigoo Khaalid oo ah musharax doonaya inuu baarlamanka Somaliland ka mid noqdo aan dadkeeda maanta aanu is arkayno. Aad baan horta midhkaa ugu faraxsanahay. Mar labaadka dadka ku nool magaaladan Bisad waa magaalo runtii xudun ah, meel muhiima ku taalla. Gobonnimada reer Bisadna mid anigu aan midh iyo laba kusoo koobi karo ma aha. Waxaase aniga farxadii ah in dadka aan mateli doono ay qayb ka yihiin oo ay hormood u yihiin dadka magaaladan ku dhaqani. Waxaana insha Allahu tacala idinka rajaynayaa marka la gaadho wakhtigeeda, ma noqon doonto markii ugu horreysay amaba ugu dambeysay ee aynu halkan iyo meelo kaleba isku aragno. Aniga kolley nin saxafi ah baan ahaa oo warbaahinta guud ahaan Soomaalida muddo dheer ku jiray, maka ilaa 10 sano in ka badan. Hadda waxay noqotay xilligii aan matali lahaa dadkayga, maadaama aan ahay ruux xogogaal ah, garanaya duruufta dadka. Qofka saxafiga ahi duruuf kasta oo jirta waa nin garanaya. Marka xogogaalnimadaasaan doonaya inaan dadkayga ku matalo, duruuftooda ka warramo. Halkii awal hore kamaradaydoo keliya ay ka shaqaynaysay, maantana siyaasaddaydu inay idinkaydi matasho ayaan diyaar u ahay, anigoon reer Bisad kala qaadqaadahayn. Magaaladan oo halgan ku suntan, maaragtay gobonnimo fara badan, dadkeedu dad dun wanaagsan yihiin. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa markeeda in insha Allahu tacaala idinku aad hormuud u noqon doontaan socdaalkan iyo socdaallo badan iyo guul kasta oo aynu higsanayno dhammaanteen.
Shacabka deegaanada Kaamtuug, Daa'uud Giire, Bisad, Qorayare, Isgoyska, Cigaal Cadaani iyo Balli Abakor waxay cod dheer ugu yidhaahdeen musharax Khaalid Foodhaadhi: "Dadkaaga ku jecel daadihi, ma jiro cidaan kugu doorsannee." Waa halkudhigyada cajiibka ay isticmaalayeen shacabka soo dhoweynayey musharax Khaalid Foodhaadhi.
Idinkana waxaa laydinka doonayaa hal mid ah, sidii laydinka bartay cudud mida iyo cod mida baan idinka doonaynaa. Cudud mida iyo cod mida sidii laydinka bartay baan idinka martinahay.
Idinka hadal wanaagsan baa idinka iman jiray 100%, kiun baana laydinka filayaa. Sida fiican ay u ololeyseen, sidaa u timaadeen, sidaa u sharaxdeen, sida codkeenna imika adduunyadoo dhan buu gaadhay, adduunyadoo dhan buu gaadhay. Kaamtuugumaa la hadlaya. Waxa weeyaan sidaa iyo si ka badan baa laydinka doonaya maantana dee hadalkeeda baddaa.
Ninkaas maanta meesha aanu keennay nin mudakara oo qiimo badan oo aqoon-yahana oo firfircoon oo ummaddu wada taqaano, dadkana aan rajeynaya insha Allahu tacaala wuxuu maaragtay wuxuu qaban karo inuu u qabanayo ayaan maantana idin wadnaa.
Waxaan aad u rajaynayaa Khaalid inaynu wada garab istaagi doonno, Khaalid inayn guri walba u garaaci doonno, Khaalid inayn buul walba qofka ku jira u yeedhi doonno. Waxaan isku wada raacsanay dhammaanteen inayn maal, hiil iyo hooba Khaalid la garab istaagi doonno. Baashan way hawl badan tahayoo aad bay hawl badan tahay, laakiin bal doorkan inayn record dhigna aanu jeclaan lahayo doorkan uu noqdo Khaalid nin aan midna la weydiin, codna la siiyo, adduunna loogu daro. Miynaan taa samayn karin?
Khaalid Ismaaciil waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa soo bax, soo bax.
Soo bax, soo baxoo kursigaa hel. Kii laga maahmaahay ee aan dib u soo noqonayn ha noqonine, ku soo noqdo oo dhayli nala jooga, noqo dhayli naga jooga oo nala jooga oo xogogaala.
Waftiga iyo xildhibaanka uu hogaaminayo waanu soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaa, soo dhowaada.
Haddaanu nahay reer miyiga, kolley waa la soo wada sheegay. Hadday maanta tii, hadday hore tayba annagu iyo hadday mid hore tayba, weligayaba diyaar baanu la nahay. Wixii go'aankee ka soo baxa arrimaha beesha go'aan baanu la nahay. Maantana sidii nalaga filayo si kala mid ah ayuun baanu heeganunay.
Cod waxba kuma xora, waa inta u yareenu qaban karo codku, wax lacag nagu soo qoraya maaha. Inta qabanaysaan baa ka badan. Saldhigayagii baa tihiin, gogoshayadii baa tihiin, guryahaanu hooyanayna baa tihiin, dowladdanu ku faanaynay baa tihiin, calankayagii baa tihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idinla qabto guushaa, idinla soo saara Ilaahay.
Tuuladan la idhaahdo Qooryare iyo deegaankeeda dadka degan cid ka gobonnimo badan wallahi inayna indhahay u qaban. Dad aamusan, edab badan, akhlaaq badan, sooriyeyn badan, waxa weeyaan hadalkoodu hadal galgacalnimo uu yahay oo waxa weeyaan wax adigu aad doonayso, waxa aad doonayso waxa weeyaan kula doonaya.
Markaa runtii maanta anigoon Khaalid keliya ahayn, laakiin maanta Khaalid la doonayo inuu dadkan iyo dalkan matalo ah, inaan idiin mid iyada qudheedu farxad weyn bay tahay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay haddii uu inala garab galo, waxaan rajaynayaa inaanan noqon sidaa aad dardaar ka dardaar weliseen, inaan layga dardaar welin baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, waa marka koowaadee wax ka qiimo badan ma jirta inaad ii ducaysaan. Ducadaa ugu fiican waxa weeye haddaan ducada dadkayga aanan haysan dee meel ma gaadhayo. Marka hooyooyinka iyo adeerada iyo abtiyaashay halkan jooga waxaan ka codsanayaa marka hore bal horta inay ii duceeyaan. Hankaygu waa hankiinna. Haddii anigu aan guulaystay, idinkaa guulaystay. Haddaan guuldarraystana waxa weeye wax dee dhammaanteen aan aaminsanahay sidaa ay maantaba tii Maxamed Xasan Xaashi ay noo wada saamaysay oo dareenkeeda aynu wada leenahay iyo Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil waa mid inoo wada taalla. Marka ilma adeerayaal, walaalayaal, adeerayaal, gobonnimada aad nagu qaabisheen ayaan aniguna rajaynayaa inaan mar walba idinku iman doono.
Musharax Foodhaadhi waxa uu safarkani ujeeddadiisu ay u ahayd u kuurgelidda xaaladda dad iyo duunyo si uu indhihiisa ugu soo arko baahida shacabka iyo adeegyada aasaasiga sida ay ka yihiin deegaanadaasi. Waxa uu musharax Foodhaadhi mid mid ula fadhiistay hooyooyinka, waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwaasi uu ka dhegaystay una dhag raariciyey baahida taalla deegaanadaasi iyo sida ugu fudud ee wax looga qaban karo.
Iminkana maadaama uu Khaalid hordhac inoogu yimi, waxa weeye qaabkii wax loo dooran jiray cid baa lasoo qorsheeyey, ciddii waxay noqotay Khaalid. Aan marka hore waxaanu leenahay isaga iyo guddida la socotay iyo wafdiga, walaalayaal soo dhowaada, soo dhowaada santarka Kaama Bukur ee degmada Daroor ee gobolka Jarar ka sheelaa baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaanku waa nin ballaadhan, waa saxafi, de ummadda oo dhan baa taqaana. Waxaanu ku leeyahay qiimo. Shaqadii uu hayay sidaa uu qiimaha ugu yeeshay ayuu ugu yeelanayaa ta loo doortana. Marka waxaan leeyahay qodobkaana loogu codeeyo.
Markaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu jecelnahay sidii berigii hore aa noogu hagar baxdeen in maantana Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi aa ugu hagar baxdaan oo haddii Ilaahay idhaahdo aa u doorataan. Annagu waanu idinku kalsoonnay.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo rumeeyo. Kollebana dadaalku sidii awalba u dadaali jirteen waanu idinka filaynaa. Waxaa mar walba reer Abakor marka laga markaan Abakor leeyahay, iskoyskina wuu ku jiraa, Qooryarina wuu ku jiraa, degaanada kale inala wadaagaana way ku jiraan. Dumarkaa idinka firfircoon, iminka firfircoonidii soo kordhiya xagga ragga.
Waxa weeyaan haddii aynu maanta dooranno, waa nin yaroo dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waxaa lagu soo xushay waxa weeyaan waa aqoon, waa nin ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasho dhan dhammaanteed wada garanayaan. Hadduu ninkaasi maanta haddana agteena ku dhaco, dee inankeena suqaan lagu tahay. Waxa weeyaan madaxweynaha maanta dalka haysta ee Cabdiraxmaan Cir reer Somaliland xukumaa, shalay bay haydee markuu xildhibaannimada u tartamay Khaalid u tartamayey Golaha baarlamaankana de Cabdiraxmaan bay wada fadhiyeen oo imika inala fadhiya. Maantana waa madaxweynaha waddanka xukuma. Ilaahay waxaynu ugu rajaynaynaa horta isagana inuu halkaa gaadho, xildhibaannimada aynu u wadno uu dhaafo.
Nuxurku waxa weeyaanuun maanta inaynu isla qaadanno, ogaanno Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed Maax inuu yahay musharaxa labada xildhibaan ee golaha wakiilada ku tartami doona, inuu yahay inaa ogaataan. Markaa Khaalid waa la soo caddeeyey, guddi baa ka fadhiisatay. Markaa cid daba socotaa waa inaanay dhicin de, taa weeye nuxurku.
Annagu diyaar baanu nahay haddaydaan waxba isdaba eryin labadaa inayna maanta naga codsateen. Isku midna waanu kannay, idinkana waxaanu idinka codsanaynaa dee haddaad damaadeenna qarannimo ku soo baxdaan, waxaanu idin leenahay xaggiinna ka adkaada.
Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi waa idinka guddoonnay. Soo baha ree Abubakar kamaynaan guddoomin inankaa. Annagu ku ballamaynaa oo kale anagu idinka ballan qaadaynaa, annagoo ka wakiila odayaashii ah deegaankana Bokor iyo deegaamadan hoos yimaada, inaannu dhalinyaro, haween, culimo, intayaduba aanu diyaar u noqonno inankaa la soo xulayo iyo inankaa la soo xulay.
Haddaanu nahay bulshada Kaam Abokor, waanu soo dhowaynaynaa Khaalid, waanu la qaadannay, waanu doorananaa si kalgacal leh oo muxubo leh ayaanu ku dooran doonaa maalinta doorashada. Maalintaasaana inoo ballana haddii Ilaahay yidhaaho.
Xildhibaan Khaalid ka dhalinyar ahaan wuu ka duwan yahay xildhibaanada sanadka la keenay. Waa nin dhalinyarta qiimo badan iyo sharaf ku leh oonu aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Tolkii soo xulay xildhibaan Khaalidna aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxay soo xuleen xidig bay noo soo xuleen, aad iyo aad baanu iyagana u soo dhowaynaynaa.
Khaalid waanu dooranaynaa. Runtii rankii reerkaa socda wax walibana wuxuu leeyahay koofiyad waxa la yidhaha buu leeyahay, ama maxay ahayde ciwaan. Dee waa ciwaan Khaalid, ciwaan weeyaan. Cashar bilaa cawaano annagu ma dooranayno, ciwaan weeyaan Khaalid, waanu dooranaynaa. Khaalid waa la dooranayaa, waa naga go'aan inaannu muruq iyo maalba u hurno sidii Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaanu u dooranaynaa.
Maanta oo aynu dhalaar tahay oy maalin weyn tahay oy ayaan tahay inaannu arrintaa anigu aan daacad u ahay oon duco ku taageerayo, oon adduun ku taageerayo, oon tale ku taageerayo, oo arrinta noloshaan aan qaatay, oo inanka aan adeerumahi ilmaadeernamahin aan awowga u ahay, arrintaa inankaa inaan taageero oon gacanta saaro uu sidaana insha Allahu inagu soo baxo, maal iyo muruqba ayaan ballankii Ilaahay ku qaadaya.
Musharax aqoon-yahan Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi waxa uu madalaha kala duwan ee uu ka hadlayay uu mar walba ku celcelinayay sida uu doonayay inuu adeego daacada ugu noqdo shacabka iyo dadka aan codkoodu meel dheer gaadhin.
Abakor intii aan maqnaaba nin yarun baan ahaa. Rurta marka laga hadlo, nin yari waa nin xaynka hooyadii ama xaynka waalidkii ku jirown. Hase ahaatee markaan isu arkay inaan dadkayga wax tari karo, waa anigaa ku soo noqday. Qofku waxa uu dadkiisa ku soo noqdaa markuu u arko inuu wax ku soo kordhin karo, inuu wax ku soo biirin karo. Markaa maanta waynu isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, maadaama aan ahay inankiinnii, in waxa aynu hiigsanayno aynu ka helno guul la taaban karo. Guushayduna waa guushiinna. Haddii aynu wada guulaysanno, dhammaanteen ayaa guulaysannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo markii isu keen dambaysay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaro, maanta waxa la isugu dhaafay waa cilmiga iyo aqoonta. Waxaan idinka idinkula dardaarmayaa inaad door muuqda ka qaadataan sidaa maantaba qur-aanka aad kaalmaha hore uga gasheen, inaad aqoonta kale ee maadiga ahna, maadaama magaaladani magaaladii tacliinta ay tahay, inaad doorkiina qaadataan. La arko Abakor oo mar walba sidaa kaalmaha sare u haysata. Anigana waxaa iga ballana, haddii ay tahay wax kastoo horumar la xidhiidha, inaan lambarka koowaad noqdo, inaanan xagga labaad iyo xagga saddexaad midna noqon.
Foodhaadhi waa mid ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee ku barbaaray gudaha Somaliland, marka kalena diyaarka u ah inuu adeego u noqdo shacabkiisa. Musharax aqoon-yahan Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi waxa uu tusaale weyn u yahay daayarta Somaliland oo ku dhiiranaya inay shacabkooda wax u qabtaan. Waa mid ka mida musharaxiinta ugu da'da yar ee ilaa iyo iminka inta la og yahay u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland, kana mida labeenta warbaahinta Somaliland. Musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi.